Ninkuu calafa oo kuu ciidana miyaa la iska dilaa buuri. Ninkuu calafa oo kuu ciidana miyaa la iska dilaa? Waxaan uga socdaa, doqontu ma taqaano cidda kafanteeda tolaysa iyo cidda kabaheeda tolaysa. Warar aan duubay 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, ilaa January markuu dagaalku bilaabmay, wararkii aan duubayey ayaan arkaa imikoo la adeegsanayo oo ku badan miidiyaha. Halkaa waxaan idin farayaa, asxaabay guda iyo debadba, meel aan ahayn janankan Maal TV, dadka mahaye moogtaa iyo dadkan huwanta ah ee meelaha ka baqaaqleeya ah Gooja Cadday kaga dhigtay, laakiin meeshu waa 60 Gooja Cadde. Meeshaa wixii ka dhacay allunbaa ogaa. Meeshaa ceeb baa ka dhacday, meeshaa xaar dareershaa ka dhacay. Nimankaaniyo si xun baa maanta loo laayey. Annagu may soo bandhigi mayno, dhaawacna soo bandhigi mayno. Ayaa iyaga oo doonaya inay Somaliland la dagaalamaan, awoodna u waayey, baa waxay soo adeegsadeen argagixisadii. Waxaa loogu ballan qaaday in ay taliskooda koobaad ka dhigtaan magaalada Laascanood. Horta inta loo socda waa intaa: waa in Etoobiya laga weeraro, waa in laga weeraro Jabuuti, waa in laga weeraro meel kasta ilaa maraakiibta badda maraysa. Reer Sool dagaal kuma jiraan. Dadka dagaalka ku jira waanu garanaynaa, cidda adeegsanaysana waanu garanaynaa. Shalayta waxaan maqlayey garaadkii weynaa gala dagaalka oo le Majeerteen dambe sugi mayno. Waxaan maqlayey cayo laysu marinaya hawada. Waxaan maqlayey ina Quuje Fihiima oo la aflagaadaynayo. Waxaan maqlayey Sool oo la aflagaadaynayo. Weligiin isku duubnaada, annagu idinma kala furfurayno, laakiin Laascaanood ma noqonaysa xarunta argagixisada. Ninow kii u fadhiyow, boorka dabada ka tumo. Dabadeedna dee inankan ina dumaaleedkii wuxuu moodayaa geelan dee inay wada leeyihiin inankan. Geelanna inankan hore gaar buu leeyahay. Dabeed wuu ka yar xoog weynaayo, geeluu u dili jiray, geela wuu raacaa, markuu midhar ka lumaana wuu dili jirayba. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, "Warniyo walaal, nacas baa tahaye." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oo aan leeyahay ciid mubaarig asxaabta ku xidhan janankan Maal TV, gudayo dibad meelay joogaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato, ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waanu idin jecel lahay. Dee maxaa raybka, liketa, shareta, dee taana hore noogu wada. Waxa kale oo halkan aan ka salaamayaa caalamul Islaam dhammaantood inay nabad ku ciidaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guud ahaan magaca Soomaaliyeed dadka ku hadla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gaar ahaan dadka Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Intaa waxaan raacinayaa oo halkan aan ka salaamayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda. Maxaan ku idhaahdaay, halkan aan iyagana aada uga salaamayaa madaxdooda. Maxaan ku idhahdaay, waxaan leeyahay waarnimayow ciid mubaarig, war bashbash iyo barwaaqo ku ciida. War dadkiinu waa idin og yahay, war idinkiiyo madaxdiinaba waa la og yahay waxaa qabateen, war halkaa ka sii wada. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa bartan inaan salaan uga diro dalka Jabuuti oo xusaya 46 guuradii ka soo wareegtay 27-kii Juun 1977-kii markii ay qaateen xorriyadda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig baan idinkana idin leeyahay, hore u sii wada. Waxaan idin leeyahay cid kastoo idin cambaaraysa ama dembiye idin samaysa idin qaban maayaan. Jabuuti waa la yaqaanaa. Maxaan ku dhahaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa la yaqaanaa, waa ninkii Beled Weyn u diray ciidamada ee waxaan ku ihi Soomaaliya kala dagaal galay argagixisada. Haddana waxaa loogu abaalgudo waanu dhegaysanaa, waanu maqalnaa maalin walba. Waxaanu idin leenahay waarnimayo halkiinaa ka wada hawsha, dad xunna ha u joojinina. Intaa markaan ka soo gudbo, niman yahow, waxaa jira warar aan duubay 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, Ilaa January markuu dagaalku bilaabmay wararkii aan duubayey ayaan arkaa imikoo la adeegsanayo oo ku badan miidiyaha. Halkaa waxaan idin farayaa, asxaabay, guda iyo debadba, meel aan ahayn janankan Maal TV warkayga kama daawan kartaan. Haddaa ka daawataanna waa wax hore, wax cusub ma aha, yaan laydinku qaldin. Saaxiibayaal, intaa haddii aan dhaafo, waxaan idinka raali gelinayaa maalmahan oo warku inaga yar kala googo-aya, maalin dhaaf iyo laba dhaaf, si toosa baynu imika isugu warrami doonaa haddii Alla idmo. Intaa markan ka soo gudbo, nimayo, waxaan idinka warramayaa maanta meeshii la odhan jiray Laascaanood, talisyada ciidanku, ciidanka qaranka talisyada ay ka fadhiyaan 60 goobood way ka badan yihiin. Dadka mahaye moogtaa iyo dadkan huwanta ah ee meelaha ka baqaaqleeya ah Gooja Cadday kaga dhigtay, laakiin meeshu waa 60 Gooja Cadde. Gooja Cadde qura ma aha, 60 talis baa ah. Maalinba saddex talis bay weeraraan, maalinba laba talis bay weeraraan. Reer Ismaqiiq huwantii ka soo duushay Puntland iyo kililka ilaa iyo meel kastaba ay ka yimaadeenba, saaka waxa ay weerareen oo weerar ay ku dilaaciyeen talisyada ciidanka dhinaca galbeedka. Sidii ay awalba caadadu ahaan jirtay, ciidanku isaga oo magaalada Laascanood aada ugu tudhaya ma weeraro. Haddaa maqashaan Laascaanood baa la duqeeyey, waxaanu idin tusi doonaa iyagoo iyagu madaafiic la dhacaya, madaafiic iyagoo duminayo, gacantooda ku duminayana waad idin arki doontaan. Hase yeeshee ciidanku marka lasoo weeraro ee lagu soo weeraro hoobiye, de waad garanaysaan, wuu jawaabayaa. Markaa uu jawaabana magaalada dhexdeeda lalama dhaco ee meelaha ay joogaan iyagoo talisyadaabaa la beegsadaa. Saaka nimankaas iyagoo maqiiqan maqiiqan ayay soo galeen talisyadaa ay weerareen. Dabeedna nima yahow, meeshaa wixii ka dhacay allunbaa ogaa. Meeshaa ceeb baa ka dhacday, meeshaa xaar dareershaa ka dhacay. Nimankaaniyo si xun baa maanta loo laayey. Annagu may soo bandhigi mayno, dhaawacna soo bandhigi mayno, waayo dadku magaca guud waa ka Soomaali, waxaana way dhammaan doonaan. Qaar meydadee toogtoogta waanu arkaynay, laakiin haddaanu isla maanta soo dhiga nimayo janankaaba la nacaya, annagu ma doonayno, waxaa ma soo dhigayno. Laakiin maanta wixii dhacay iyana way og yihiin, annaguna waanu ognahay. Mid waa la yaabo, mid waa la yaabo, iyadoo la eryayo oo dabada lagaga jiro oo dhaawacii iyo meydkii ay qaadan kari waayeen oo ciidanku dhaafayo, qaar afka biyo loogu qabanayo, qaarna la qaadayo, gawaadhida la saarayo, ayay qaar miidhiya ka lahaayeen. Maanta taanu gaadhsiinay nimankii. Horta waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha nimanka ku hadla, haddaad dhegaysataan idinkaa dembiile ah, waayo qofay kaga soo ururtay been iyo riyo inuu ku noolaado, waxba dhegaysigiisu naf ma laha. Warkaanu idiin sheegayna waa mid xaqiiqo ah. Nimankaa cawdooda goday, cawdooda waxay isugu jireen qayb argagixiso ah, qayb Puntland ah, qayb maxaanku idhaa 50 nooc oo isa soo bahaystay ayay ahaayeen. Meeshanna waxaa laga wadaa wax kale maaha. Arrinta koobaad ee meeshan laga damacsan yahay, asxaabay, haddaan idin fahamsiiyo, waxa weeye waa ogtihiinoo dee meelo badan baa nimankan argagixisada lagu sheego lagula dagaalamayey. Innaga waxay noogu dhoweed meesha la dhaha Galgala oo agagaarkaa Boosaas ah. Shaxdii waa la bedelay, waxaa laga soo dhigtay xiniiyo niman Somaliland ku mucaarada oo rag waaweyn sheegto oo dee magac leh ayaa iyaga oo doonaya inay Somaliland la dagaalamaan, awoodna u waayey baa waxay soo adeegsadeen argagixisadii. Waxaa loogu ballan qaaday in ay taliskooda koobaad ka dhigtaan magaalada Laascanood. Horta inta loo socda waa intaa: waa in Etoobiya laga weeraro, waa in laga weeraro Jabuuti, waa in laga weeraro meel kasta ilaa maraakiibta badda maraysa. Taana waxaan u sheegaynaa caalamka, waa caynka, waa bilxaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan, laakiin annagu ma ogolaanayno. Dadkii la odhan jiray reer Sool labay noqdeen. Wixii magaalo joogay ee dumar iyo caruur ahaa way iskaga baxeen. Maxaan ku idhahdaa, wixii Reer miyahana xoolahooday la joogaan, dagaal kuma jiraan. Reer Sool dagaal kuma jiraan. Dadka dagaalka ku jira waanu garanaynaa, cidda adeegsanaysana waanu garanaynaa. Shalayta waxaan maqlayey garaadkii weynaa ee gala dagaalka oo le Majeerteen dambe sugi mayno. Waxaan maqlayey cayo laysu marinaya hawada. Waxaan maqlayey ina Quuje Fihiima oo la aflagaadaynayo. Waxaan maqlayey Sool oo la aflagaadaynayo. Qaar baa idhaahdaana kala furfurin. Waar annagu idin kala furfuri mayne, Ilaahay ba idin kala furfuray. Marka horeydaan isku raacin daacad. Dadkuna hadduu munaafaqad isku raaco, noocaasay ku dambeeyaan. Weligiin isku duubnaada, annagu idinma kala furfurayno, laakiin Laascaanood ma noqonaysa xarunta argagixisada. Ninow kii u fadhiyow, boorka dabada ka tumo. Midna waan idiin sheegayaa. Nin baa wuxuu yidhi, laba nin ayaa walaal ahaa. Mid baa aabihii dhintay, 200 oo halaad buu aabihii ka dhintay. Adeerkii baa hooyadii guursaday, inan ba isagana u dhashay. Labadii inan way wada kacaameen. Dabadeedna dee inankan ina dumaaleedkii wuxuu moodayaa geelan dee inay wada leeyihiin inankan. Geelanna inankan hore gaar buu leeyahay. Dabeed wuu ka yar xoog weynaayo, geeluu u dili jiray, geela wuu raacaa, markuu midhar ka lumaana wuu dili jirayba. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, "Warniyo walaal, nacas baa tahaye, ninkuu calafa oo kuu ciidana miyaa la iska dilaa?" Buuri. "Ninkuu calafa oo kuu ciidana miyaa la iska dilaa?" Waxaan uga socdaa, doqontu ma taqaano cidda kafanteeda tolaysa iyo cidda kabaheeda tolaysa. Waxay halkan ka aflagaadeeyaan madaxda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee nadiifta ah ee xalaasha ah, ay ka mid yihiin ina Cambaashe iyo raggu ku jiro sida Saleebaan Cali Koore, ayay halkan ka dacaadeeyaan. Waxay leeyihiin horgallo. War horgal isagu maaha, waa kuu calaf waana kuu ciidana waanad ogeyn. Waa kuu calaf, waa kuu ciidana waanad ogeyn. Haddaanu ina Cambaashe hoggaaminayn ciidanka qaranka oo aanu isagu awaamiirta siinayna, hedhadee niyahow, waxaan ku yidhi waad garanaysaa se wax noqon lahaayeen. Isagaa tudhaaluu ku jiraa, ciidanka qaranku maamulaabuu ku jiraa, siduu yidhaahdo u shaqeeya bay u shaqeeyaan. Waa nin xaggana eegaya, xaggana eegaya. Dadka wanaagsan reer Sool baa la eegayaa. Waxaan ku idhi ninka intaa leh waan baan kaga doonayaa, xabad laguma ridi karo markuu doono waa isaga. Kuwa mar walba kaa u soo diraysaan, mar walba labada inana yaryar ee aad leedihiin soo dilana waa isaga. Inanka la idhaa Rooxaanta inta gooraa soo weerarteen waa loogaa. Horta waxaan idin leeyahay, horgal maahee, nin kuu calaf ah oo kuu ciidan ah, war miyaa la iska dilaa doqonay? Ragga halkaa joogaa haddaa og tihiin waxa ay idinka hor taagan yihiin ama idinku qiimaysan yihiinna, cay umaydaan quudheen. Waana madaxda qaranka, iyagaa ku maamuli doona, iyagaa ku xukumi doona. Meeshan adeer beele ku xukumi maysa, Somaliland wax la ydhaa baa ku xukumaya, ina Cambaashaa ku xukumaya, ina Cali Kooraa ku xukumaya, nin kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan joogo madaxaa ku xukumaya. Waxa weeyaan u soo noqda dalkiina iyo dadkiina. Inta waxaan sheegayaa naga fiigsan ee wax dhegta loogu shubay. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, garaad, waxba galad dagaalka inoo tari maysa, jooji. Halkan adiga waxa kuu sharaf roon adigoo garaadkayaga guud noqda, adiga oo guri boqortooyo dega, adiga oo annaga iyo dowladda iyo hartiba halkaa ka maamula. Halka ay maanta kaa hoos tegayaan huwantu, annagoo gebiga iyaguba ku hoos tagna oo adna maamusho oo aanu ku nidhaahna garaad oo adduunka lagaa aqoonsado caalamka ayaa kaaga sharaf roon oo baa lagaa taago. Laakiin caagad yari kuu maydhi maysee.
Somaliland baa kuu weyna, ku dabaala baan ku leenahay. Intaasina waa intaa dagaalkaasaa ka dhacay. Niyow, meeshaa ceeb weyn baa ka dhacday, dhimasho weyn baa ka dhacday. Waxaan ku uri niyow, waxaa laga xanaaqay niyow tuurtuurkaa badan iyo weeraradaa mar walba iska taagan. Maanta cadhaa lagula dhacay. Waxa weeyaan niman yahow, halkaa wixii ka dhacay maanta waxaan anagoo afkaga sheekayn karo maaha. Dhaawacya waa la hayaa, nolol waa la hayaa, maxaan ku idhaha, meyd wixii la gaadhay waa la aasay. Halkaa maanta ceeb baa ka dhacday, inkastoo aanan ku faraxsanayn oo waxaa meesha ku dhimanayaaba waa dad uun magaca Soomaaliyeed wadaaga. Waxaan haddaba idiin sheegayaa gala dagaalka nin la idhaa soo baxay iminka, waxaa la idhaha gala dagaalka. Shalay buu yidhi waxaan leeyahay Warsangeli hebel. Wuxuu soo tubay niman madaxa oo Warsangeli ah ayuu soo tubay. Bal nimanoo adduunka lala yaabay horta, anigu imika yaabaaban ku maqanay. Hebelow buu yidhi, hebelow, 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 dagaalkaa ka baqaysaan adigoo kanoo caynkana, kanoo Nuux Cumarow, kanoo hebelahow, kanoo Dubaysahow, gala dagaalka imikaanu leena buu yidhi. Haddaan idinka sheekeeyo ninka sidaa leh, waxaa la yidhaahdaa Cali Samatar. Maaha Harti, mana aha Warsangeli. Adduunkana bahasha baqasha la yidhaahdaa waxay iska dhex dhaaqdaa fardaa weligeedba, ma garanaysaa, farasunbay soo haysataa. Waxaan leeyahay Cali Samatarow, reer Maxamed baa tahay, waayo dadka laga tirada badan yahay dee waxaa ku jira boqolaal qabaa'il oo magaranaysaa sharaf leh, laakiin adigu kuwa ugu liita baa tahay, sababtoo ah marba ciddii aad doontaabaad noqotaa kugu yeedhata, hasaad heestaa tidhaahdaa waxaanu maantana noqonaynaa reer hebel baa maantana na dalbaday. Marka adigoo noocaasa, adigoo aan cid ahayn, adigoo aan Harti ahayn, adigoo aan Daarood ahayn, adigoo aan Warsangeli ahayn, adoo reer Maxamed ah, adigoo shalayto Iidoor ahaa oo Habar Jeclo ahaa, adigoo Warsangeli 82-kii ku kaxaystay, iyadoo caruurtu ku garanaysa, adooy fadalladaadii cadyiin haisfadeexadin. Hartina waxaanad u odhan gala dagaalka, Warsangelina waxaanad u odhan gala dagaalka. Dee mabatiid ee ha qasbin. Halkan waxaan ka canaananaya hebel iyo hebel, halkan waxaan ka canaanaya. Waar isu fiirso, xaad canaanan ninka taal canaantaa ma tiid, ma tiid, waana lagu yaqaanaa. Daaroodna ma tiid. Waatan hore kuugu sheegay, reeraa guurguura baa tahay, single baa tahay, inan gumeed baa tahay. Aamin waxaa tahay Ilaahay kaa dhigay. Adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Nimayo, markaynu intaa ka soo gudubno, kaa intaasaan ku dhaafayaa. Facekiisay ka muuqataa wuxuu yahay. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa inaan ku yaro laabto dagaalkaa Laascaanood. Horta nimayaho, dagaalku muu ahayn maanta oo keliya. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba nimankaasi tuurtuur bay wadeen. Mar walba ciidanka maray hoobiye ku soo ridaan iyo maray meela wuxun bay ahaayeen baan ku iri, tuurtuuriyay dee iska wadeenoo waxaan ku iri intaaba ciidanku wuu daawanayay. Laakiin maanta niyo nimankaa gacantaa loo qaaday, waa loo dul qaadan kari waaye intaa wax ka badan. Haddaynu sii yaro faahfaahino, ciidanku markii uu nimankan eryaday ee dhaawiciyo meydkaba ay ka yaaceen xagga magaaladay naf moodaan oo ay u yaacaan had iyo jeer. Magaalada markii ay galeen waa laga dabagalay. Markii laga dabagalay waxaa laga qabsaday magaalada inteeda badan waa laga qabsaday. Xagga koonfurta ay haddana u yaaceen. Xagga koonfurta ayaa xagga dusha laga soo weeraray. Waxa weeyaan nimankaasi caawa gabalku wuxuu ku dhacay iyagoo go'doona. Haddii Ilaahay idmo, waxay ila tahay berrita in la kala duufi doono, waayo niyow tuurtuurkaa badan waa loo adkeysan waayey. Tuurtuurkaa badan ceeb buu keenay. Dadku markii hore dee guudkunbay ka eegayeen oo waxay islahaayeen magaaladaas iyay dumin, magaaladaas iyay idin eersanin.
Magaalada guudka ka eega. Had iyo jeer banaanada markay usoo baxaana nimankaa waajibkooda mariya. Laakiin way kaliftay. Markii ay kaliftay, niyahow, meeshaa maanta gacan baa la qaaday. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, meeshuna iminka meel loo jeedayba may ahayn, waaba la dhaafayo, waa laga sii socday. Iminka magaalada la yidhaahdo Burco ciidamadii loogu talagalay Garoowe in la duldhigo way ka baxeen. Qaar kale dhexda ayay degan yihiin, magaalooyin dhexdaabay degan yihiin, ilaa 20 guuto oo la dejiyey halkan, ilaa 25 guuto way ka baxayaan. Waxa weeyaan looma arkayn dee nimankan wax weyn looma arkayn, waaba laga sii socday, waaba la dhaafayey, oo dagaalkan Laascanoo dul fadhiya in laga gudbaabaa la doonayey. Maanta nin weyn oo oday oo hadlayey wuxuu yidhi, ka weyn ee garhka cad waa nin odaya oo kolley odayaasha dhaqanka ka mida, wuxuu yidhi Laascaanood waa iska goob dagaale, meeshaynu difaacaynaa waa Garowe buuri. Markanay xilliganay Laascaanood noqotay goob dagaal, Garowena uu noqday caasimadda la difaacayo, ayaana garanayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horta ninka baxaya baxaya baxaya, nin horta Somaliland badaheeda kama dhammaado. Waa hadda markuu ninku baxayo, cid kasta oo baxaysa Somaliland baa loogu dowgalaayo ay isku soo maqiiqdaa. Cid kastoo Ilaahay karaamada ka qaadaya iyo sharaftana Somaliland bay soo gashaa. Cid kasta oo Ilaahay dadka tusayo waxay yihiin uu qaawinayana Somaliland bay soo galaan. Been idiin sheegi maayo, waydin ogaan. Puntland waydin ogaan, iyada oo qaawan ayay Soomaalidu daawan doontaa. Maantana dagaalku uu dhaafsiisan yahay barta lagu wado ee la moodayo imika inay Somaliland ciidankeeda iyo qaabka isu diyaarinayso ay ku wado. Maaha Laascaanood, maaha Laascaanood, waa uun in laga safeeyo dadka doonaya inay gabaadka ka dhigtaan oo ay ka weeraraan Geeska Afrika oo dhan. Nin baan maalin dhaweyta arkayay leh, ma idinkaa Etoobiya Jabuuti caynkanoo difaac? Waar annagaa difaacayna. Etoobiya iyo Jabuuti waxaa wax yeeli karaa nina dhex maray annaga, meel kale waxba kama yeeli kartid. Taana annagaa difaacayna inaanayna dhex marin. Way leeyihin ciidamo difaaca, laakiin marka hore xaggaad maraysaa? Haddaanad aniga i dhex marin waxba ma yeeli kartid. Aniguna ma ogoli inaad Etoobiya i dhex marto ama Jabuuti i dhex marto. Waxaan doonayaa geeskan Africa inuu ahaado nabad lagaga noolaado, nabad wax wada qabsi lagaga noolaado. Belaayadan kuu yeedhanaysa adaa ku baxaya, ama Jimcid Quraba ka dhexaysa la hadal ama bahashii la hadal. Dalkan waxaa la dhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha weyn ee koonka abuuray ee cirshiga fadhiya baa xukuma halkan. Adeero, UN nama xukumo. Adeero, Talyaani nama xukumo. Adeero, Eritrea nama xukunto. Waxaan kuu sheegayaa, huwan ayaan la hadlayaa reer Soolla. Waxaan leeyahay, idinku muwaadiniin baa tihiin Somalilandara, ha ku caasigaroobina. Meel idiin dhaanto waa ogtiin inaanay jirine. War waxbaynu wada leenahay, ku soo noqda miiska wadahadalka. Huwanna waxaan leeyahay, wallaahi Laascanood ma noqonayso meel Garowe laga difaacayo, mana noqonayso meel argagixiso saldhig ka noqonayso ka dhiganayso, mana noqonayso ya meel khamriga iyo xashiishadda iyo kookiinta lagu kala wareejiyo oo Geeska Afrikaba laga khalkhaliyo ilaa Muqdisho. Waanu ognay imka waxay maraysaa inay noqoto xarunta ugu weyn ee daraagiska lagu kala wareejiyo. Waxaabay ku socotaa iminka baddan intay ka dhoofto inay Maraykanka xaggan ka gasho daraagiskii.
Meesha sida lala doonaya waa sidaa, waa meel la qurminayo, waa meel la baabiinayo, meel sharaf lala damcay ma aha, meel dadkeedii go'aanba gaari kara maayo, waaba la haystaa dadkeedii. Dadkeedana adeerow cidina nagama xigto, adeerow cid naga xigtaa oo maanta aanu odhanayno ku hadlaynaynaaba ma jiraan. Nin ku danaysanaya oo dee ilmada yaxaaska isaga keenaya wuu jiraa, laakiin nasteex ahaan cid naga xigtaa ma jirto. Cid maxaanku idhaahdaa inooga lexe jeclo badani ma jirto. Ilaahay soo hadeeyo. Nin kasta oo soo duulayna waxaan leeyahay, ninka marka karaamada laga qaadayo ee la fashilinayo, ya Somaliland badaheeduu soo galaa. Garowe waxaa la tusay imika, yaan odhan Garowe, xukuumadda Deni waxaa imika la tusay atalaatiin baa la tusay. Eeg, Somaliland buu daf soo yidhi, showgii waa lagu tusay. Haddaad ka hari weydana been kuu sheegi maayo, waqdii weyneyd ayaa lagu tusi doonaa. Waxaan kaga baxayaa ummadda islaamka ah meel ay joogaanba, dadka ku hadla magaca afka Soomaaliga, gaar ahaan dadka Somalilanderka ah, maxaan ku dhaha, gudayo dabadba, ciidamada qaranka madaxdooda, madaxda xusbiyada, madaxda qaranka, madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, dhammaantiin rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Guusha innaga ayaa leh. Waxa weeyaan muqaalufadii hala raadiyo, muqaalufadii hala raadiyo. Dadaa wax wada qabsanay waxba ma noqdo. Waxaan idin leeyahay nin walbaba reerka inay jeebka kuugu jira ka saar, qarannimo gasho. Nin walba qolada yara jeebtuugga kuugu jirta ka saar, qarannimo gasho. Saasaynu wax ku noqonaynaa. Markaan saa leeyahay waa dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland gees kasta uu joogo, maxaan ku dhaha, labada geesood iyo bartanka, koonfur iyo waqooyi, meel kasta uu joogo, wax wada qabsi iyo ismaqal iyo isu tanaasul ayay sharafteenu ku jirtaa. Jeebkaa laga saaro qolada, qaranna ha la geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.